Ii sheegtaan qoladii South Sudan ka guurtay, ii sheegaan. Yihiin dhool dahabay gashaan, dhool dahabaa kugu jirta. Iligan yaa kaa riday? Teeda kale, miciyaal fay Cali baa kaa riday iligan. Walaal, maxaa kaa helay? Iligan yaa kaa siibtay walaal? Maxaa ka helay? Yaa Daarfuuriya sheeqaan ha sheegan, Daarfuur baa tahay. Iligan waxa yaa kaa siibay? Maalinta igu darayd gabadh bay soo wacday, bilaa dhiig baa tahay ku tanayaahe. Dayaxdal Nuurshe baa waxaa soo cayday Lusiino iyo Lusiino. Dayax Dalnuurshe maba aqaane anige, maba aqaanee. Lusiino yaa la dhahaa? Ma aqaano. Baarlamaanka Soomaaliya qof ku jiraan raadinaya ma ahaba. Waa gabar TikTok iska soo iska bararaqlaysa. Maxaa iga galay marka? Dayaxdal Nuurshaasaan lacay, heblaa qol kasoo furto cayda saaway caysa. Yaa loo qoray dembiga? Yaa loo qoray dembiga? Tii caysa sooma. Maxaa iga galay marka ani? Dayax Dalnuurshe maba aqaanee, maxaa iga galay? Ish dakhalni ya isdagaalanaa ree abtigii sooma ha an ree abtigi qofka iga soo horjeeda waay hadday caayaan xataa cidna maxaa iga galay? Beri bay heshiin kara. Fanaan fanaan loogama heliyo. Ma hadashid oo maxaa iga galay aniga? Na aniga qofka iga iibsada laba sad oo shaamba ah, qofka iga iibsada saddex xaboo kareen ah, qofka ma aragtay laba boosta aan u diro, kaasaa ilma adeernahay. Qofka shaashadii garaac waa ina adeerkay. Qofka ma aragtay igu yidhahda gabadh u sheergareeya alaabbay gadaa, kaasaa ilma adeernahay. Annaga wuxuu yahay baan isla nahay. Maxaa iga galay aniga dadka qabiilku lahaa? Qabiil baa aqaanaa, qur baa isiiyey intaan soo rafaan, soo tahriiman, 15 cisho biyo la'aan ku lugeynayo, dhagaha xataa jawuu ciidda iga lahayd oon soo silcay silcay baan Yurub imid. Waxaan ku immigrationka u tegay, immigrationka hal furaashiis iyo qol, afar Eritrean iyo laba Soomaaliya, halkaasa laisku garaacaya dhuusadii Cali Xaaji. Sharci baa la isiiyey, waan kasoo tegay, guri baan qaatay, noloshaydaan dabartay iyo maaragtay wixii aniga dan ii ahaa. Hayagale marka dadkan aniga iga quseeya laa qabiil laa shay. Bisha 30-ka hadday dhimata, qabiil yaa kare kaa bixinaya? Teeda kale, inaan TikTok ka tuugsado baa sharafta waxay igu jirta. Maxa iibiya aniga? Maxaa iga gala walaa? Eesh qusani? Telefoon iga soo wacan, qola maa tahay? Maxay ku falayaan? Anagii baa ka cararnay, qolana ma rabnee. Halkaasaan wax iska iibsadaa. Maxaa idaba dhigay ani? Qola maa tahay, qola maa tahay. Qaar baa iska camirtay, waa in adeertay, waa reebel. Naa anu ma raba reebel, waxna kuma falayo. Hadda kahor intay weerariyeen qol igu wada qabsadeen, waan ku aqaanaa waxaa tahay, maxay igu taqaanaan? Annagiiba heestarigayga ka cararnay, heestarigana waan hayaa leedahay. Aniga baa ka tegay. Maxaa ku daba dhigay? Maxaa kugu raray culayskiisa? Markaan tahriibi aan iska tuuray heestarigan aad adigu wadato, maxaad ka faa'iidaysaa culayskiisa? Dembigaagi baa kaa batay, heestarigaygi baad xambaarsantay, yaa kuu dirsaday? Bal shaqa la'aanta ku haysa ma istikfaarsatid? Ilaa qabriga qiyaamaa ku sugayeen. Inta aan heestariga Shakiira xambaarsan tahay, oh my God, aniga waxaa tahay gacantaan ku hayaa. Maxaa kuu xambaariyay dulligan iyo rafaadkan ku raray? Annagii baan ka cararnay waxaan lahayn oo diidnay inaan wadanee. Adi maxaa ku daba dhigay? Maxaadse ka faa'iidaysaa? Waan bilaabaya iminkaan xayeysiinaya. Maanta dhan waxay kugu wareerinayaan walaal qabiil, walaal qabiil bay kugu wareejin. Nabal falo isoo dhaha intiinaasi. Xalay afkeeda soo gashay anoo iska celinay oo jawaabay. Kelmadaasaan ku lahaa markaa igu mashquul walaal haniyeeta oo lasnafaqay walaal kareemaa jira la marsado qoortan xadhigga waad xiiqday walaal. Isku sii manihin. Aniga naag baa sanad walba markay joogto la gaadho bisha toddobaad tobnaad kusoo kala qabata oo iga hadhila. Teeda kale, ma waxay imoodaysa inaan nin ma isguursan rabni? Waa fahmi waaya. Qofku waa laga quustaa xataa. Sanad walba xilligaas soo hadlaysaa, soo jawaabaysaa. Ani naag la iima qorin walaal, qoomaluud mihi aniga online nin naag maxay ii sheegay? Iyadii baa bakhaarka Cabdidheere wadata. Ma fahanteen? Hadda qor xinaan bay ka maseereen moogta. Habro habro waxaa jira oo TikToka soo gala, xinma marsan karaan moogta, ama qalbay isugu imaanayaan. Xinaaba nacanay, lama marsan karaan. Xinaa nacanayba, xinaa nacanay alla maxaan xinan, because ma marsan kartid. You don't have $220 kasoo bixisan, ma shiid baa taa kasoo dhex fadhisaa, ma marsan kartid. Baryahan xino waa nacee. Ma aragtay habro xataa life aan soo fadhiisan karin? Ilaahay baan ku dhaartay, laba 60 jira oo ana iga sii weyn, laba 50 baan jira, waan iska reebay toban tobankii, laba 60 jira waan iibiyaa qalbi roosatenka Xamar. Wallahi Xamar baa laga keenaa. You believe? Roosetada Xamar taalo, wallahi Sweden ma taalo, Xamar baa laga keenaa. Gabadh baan u iibiyaa, walaashay aan u iibiyaa oo kuwa taamarsanay wataa. Hadda waxay kala duwan, tan waa 60, tanna waa 03, tanaa ka degan. Gabadh baan u iibiyaa. Xamuuradaha Xamar yaalla ma yaalaan qurbaha. Ma fahantay walaal macaan? TikTok faruuryo ma keeno, sana ma keeno, indhana ma keeno. Wuxuu kusin xoogaa smoothie ah, eyelash yar buu baa kusoo caaya, dhurwaa dhalay aad moodo. Maanta dhaafka soo taagan yihiin. Liima liib miya? Waxma iga iibsanaysaa? Haa, kusoo qabanaya. Markaa aniga waxay ku hadasho kuma hadlo. Meega qofka markuuna de cidna isma maagno, cid isma caayno, waalid ma caayo.
Qof ma aflagaadeeyo. Dadka intaan meegag la ciyaaro, dadka caanka qolka dantaga ixtiraam baa ku tagaa. Qolka Daahir Cadaysa, wallaahi oo billahi, mberdhex maalin dhexaasan koray. Wuxuu ahaa qofkii igu yidhi Abtiliibaan orda meeshan meelahaagi maahe amaliine iyo aad. Aniga qofna ismacayno, qofna aniga ismacayno, waalid macaayo. Maxaan ku dhahay, qof uma gafo. Meeshan shaqaan u imaaday iyo inaan iska xaraam iska sheekeeyo. Waxaan ahay dadka oo historiyada ka sheekeeyaan ahay, uma imaado. Laakiin 12-ka xal weyse way igu socod. Maxay iga sheegaysaa cilaanley? Aniga iyadayaa habar ah qolhana lagu bilan. Filterka ha iska qaato, wejiga xabiibka waa iska qaadaya, wejiga ilaa filterka car ha iska qaato. Butidii Xaaji Muuse cuntaad moodaa, waa dhurwaa 2 jir ah. Lanad iyadoo dhex socotaa la iisoo sawiray. Innaa lillahi qaala fajacna. Waa 62 bay jirtaa, 140 jir weeye. Keyrkeed waa dhinteen, iyaga Ilaahay waa kala war heleen. Waxay qabanaysa ilaa hadda waa garan waaya. Ilaa cimrigaa ku dheereeyeen. Waxay qabanaysa way igu soo kala qabatay Nuuray, way igu soo kala qabatay. Barnaamijkii Saariya Omar baa kasoo xidhmay. So she need, waxay u baahan tahay topic bay u baahan tahay walaale. Way igu soo kala qabatay sidiwanah anaa igu soo kala qabatay iyadii fartays caayi. Ma wax isku dhihi karaan baa isku dhihi karaa ani. Ilaahay baa soo daystay. Teeda kale Farta Xaj waa qof kaftan taqaanadee. Anoo intaan soo qaatay halkan timaheeda ka sheekeynaya oo dacaydeynaya, wallahi nina kelmad xun i odhanin weligay. Gabadha xataa keliya kadh ma odhanin, laakiin mawduuc baa kasoo xidhmay oo waxay u baahan tahay sheeko cusub. Ma fahamtay? Anu miyaan teeda kale kala jeclay? Wallaahi walaashay hooyaday iyo aabbahay dhaleen yaa ilaa shakiraya cayn aamiin. In qof isku example gareeyo ama aan qof siiyo weji ama aan qofta aan uga warmo nolosheeda uma baahnin. Meeshan waxaan ku mid afkayga, af Soomaaligayga, gabar Soomaali baan ahay kaa badan. Ma fahantay? Ma marka la iska xaraabaysan laleeyahay anu wallahi dan reer hebel dhalin ma noolaan kariyo, waxaad iska xaraabaysa kaftan. Laakiin qof kasta wuxuu yahay wisa kulli waxaad irji calaa aslo waad sog tahay. Aniga marka maxaa ii galay bini aadan? Who cares? Aniga bini aadan qofna aniga iskuma sharaxo. Sugsalma Jaamac wacayaa. Ani baa 30 jira, 30 sano London bay dhex taagan tahay. 30 sane markay imanaysana naag waxay ahayd 20 sano lasoo qabay. Markii la guursanay 15 bay ahayd. Isku dhufsay intaadu 15 lagu guursaday, sanaday sugaysa guriga kiradiisa, 15 la qabay. Waa imsa? Iyada waxay timid 35 jir, 30 iyo jirta ku dar 74 jir, 10 ay qarisay ku dar, amba 10 baan qariyaa. Yacni waa qof adu 90 jir ah weeye. Intaa way qarisaa, ma fahantay? Intaa way qarinaysa dhan xalay.
Anigu
Inay xalay igu soo kala qabatay, ma ogta horta?
Ma idinku isku kala qaqabta haddaa rabtaan ay dhegeyso. Anigu waxaan timaalota ii timaaday bay waxay tiraahday inay kaa hordhigto, ma fahanto? Waana ogtahay dee comment ku dhigiliyaal.
Waa la ii sheegay, haddaa la ii sheegayba.
Meesha comment ku dhigiliyaal baa dadka hiidka gaarsiiya. Aniguna dee waa ogtahay kaama kaftaba, ma fahanta? Walaashaa jeclahay baa taa. Waxaa ka baqay in inta lay kaa hordhigo anoo naaraha kaa xiray baa ii sawiratay.
Oon ana luuqi guriga ku taagane.
Aduguna hanta kaal adireeska Salma ii sheega.
Maxaa ii sheeg? Gurigaaga waan garanaya, maxaa la iiga sheegay?
Maya, ka adire waa runta.
Waad ogtahay halkii umaan soo raacay dhir luuqideer adoo shaqo u socda.
Wallaahi bilaahi tala ugu yaraan toddoba jeer intii daawanaysay saas ii kaa hordhigta, ii kaa hordhigta. Marba waxaan dacaa dhoo kaalay inaa kusoo wacanto telefoonka haddaan xasire wax maalaa yacniya oo qof weyn la wareegayo, laakiin waa iska fahma, ma fahanta? Waxyaaba badan baa ku hoos jiray anoo.
Qof ina yaqaanaa soo qoray qoraalka, akhri hoos dhegeyso Selmoy. Horta waxaa fiican dadku inay xataa contact kala hayaan ay wada xidhiidheen, ma ogtahay? Dad iyada ka sokeeyo oo ani adi sukeen yaqaana baaban weliga igu soo qaadin Selma, ma ogtahay?
Ani waa ogahay horta abaay, waxyaaba badan baa jira kow dheh. Dad meelahan waa ka xunahay la wareegaya, anu waa arka, ma fahanta? Yacni Salmo, yacni ma garanaysaa, attention raadis ah dee, 90-ga attention raadis ah. Marka ani dadkaasaan ka dhacayaa, ma fahanta? In laygu lalabto oo laysoo galgalo oo daaqado layga helhelo, ma fahanta? Marka daaqadihii meelo badan baa loo soo marmaraya.
Wallahi waan arkay. Waxaan idhi horta maalintii waxaan ku alaab baan diray, alaabna boosta ii imanaysay, waa mashquulsanaa, waan yaabay. Xalay ii timid, waxaan ku idhi markaas Salme igu diraysid baan idhi, ani aad contact maba kala hayna baan idhi. Oo yani qof telefoonka ka wada hadla weligaanba telefoon ma inaan ka wada hadal igama haysid baan ku dhahay. Wax nambarkayga profilku iska saaran yahay, laakiin ani aad telefoon wallahi telefoonkeeda ma hayo. Waxaan ku idhi maxaa Salme Jaamac iigu darsay ii hordhigaysaa baan idhi. Iga aamustay, ma iga jawaabin. Dib bay tiri.
Waa haddana qof kale halgu hordhigo, moogta? Qof kale waa ka dhaansan karaa, moogtaa dhafaysa.
Naagtii kusaas ku duubaysaa ku ahayd kameramaanka.
Qof kale waxa igu daran, qof kale halgu hordhige, waxa waa qaadan waaya, moogtahay, Shakiira halgu hordhigo. Waxaas dhahaa sugbal ha fogaanin, ana waa fududaa, moogtaa, baa cirkaasaa maraya.
Haa, ma kaftano, waa runteed. Haa, walaa ama Salme kama kaftamo wallaahi. Salme anigu ma taqaan, hadda kahor xataa gabadh baa iga cadhootay, igu tiri Salme u hiilisaa. Hiilisiga ma aha, yani aniga Salmo waa isnaqaanaa. TikTok markay ku cusbayd anna ku cusbaa. Xataa waxaan misaan daawan jirnay, haysan jirnay 30 qof, 40 qof. Ingilishka Axmed Guri baan isku wareysan jirnay. Hadda isbartay ma
Waxaa nabcaha dadka la hordhigo, moogta, adoo meelo kale u socda inaan qof walaalkay oo
Ay, laakiin meesha igala qaadeen xalay kulaha inagu ilmaadeer baana kuma aqaanaan dhintay ilmaadeer ku noqono. Ani aabbahay keligii ahaba.
Ani xitaa intaa ku yiri adeertaas oo taa tiri anaga tag dhaca, waa xanaaq, moogta.
Intaad isoo wacday kuta, inta ila soo telefoon kuta in adeerta xagee adeer igu noqotay maba aqaanee in adeer xaal qaado qofaa taqaano na anin adeer waxaan u aqaana makuu sheegaa wallaahi ani way ogtahay inuu qabiil kama helo. Intaasana ay taqaano weliga imaadan weydiinin, weliga ana kuma weydiinin, laakiin anu publigaasan ka maqlaa inaad gabadha majeertaanta adoo ka sheekeynaya, laakiin anigu shakhsiyad ahaan waxaan ka ahay miimaan farhaar so waxaasaan ku qarinay kaamarada. Isaga xataa wallaahi wuu ku yaqaanaa, moogtaysaan markaan soo baxayan ku imanayay Salmay ku intay soo booday ku te an waxaan u aqaanaa ilma adeer aabbahay nin kala dhashay. Ana aabbahay ninba lama dhalama, keligiis buu ahaa.
Madi buu ahaa.
Madi buu ahaa. Marka adeerka xagee uga yimi marka?
Inaa lilaahi wa inaa
Adigu qofkii magaca kula sheegta ma adeerkaabaa dhalay?
Dadka qabyaalada kusoo koray oo meelaha qabyaalada looga sheekeeya kusoo koray waxaas way aaminsan yihiin, ma ogtahay?
Barnaamij oo ka hadlaya ma aragtay degmadan kasoo jeedaan ka hadlay. Gabadh waxay tiri waa isaga malay inaa qoladaas tahay. Hadda kor waxaa xasuusta markuu qolka Daahir Calis oo noo imaan jira uu yidhahay horta uu igu yidhi adoo ogaadeen baa tahay ama sheekaash. Markaasaa waxaan ku yidhi
Daahir Calis wax ka qarsoon male way
Haa, wuxuu yidhi ma ogaadeen baa tahay ama sheekaash buu yidhi, adigu qof kale kugu soo noqon maayo.
Dadka wuxuu ka wareystaa hadduu rabo walaalkaa kula dhashay buu private ku wareystaa ma
Waanahay wuxuu yidhi ama ogaadeen baa tahay ama sheekaash. Markaasaan ku yidhi labada kaa doonto ay odhan kartaa, sheekhaan ay odhan kartaa, ogaadeen hooyada iyo aabbahay anigu dhexdooda qofna ma soo gala baa idhi oo waa ah. Markaasuu yidhi haddaan ku qiyaaso ogaadeen baa ku dhala, sheekaash baa tahay. Eeg yaa waxaan ku saa doonto ay odhan kartaa. Markaasuu wuxuu keenay sheekadii ahayd sheekaal hawiye. Saasaan ku idhi sheekaal hawiye maahe, waa sheekaal. Intaan ku kala tagnay qabiil qof aan i weydiin oo TikTok joogo waa qasam bilba kowda habeenimo adigoo geeyan habeen kowda habeenimo kushay soo wacday ee tiri hadda ma eedaan ku dhahaa gabadhii oo een ahayd Maxamed Salaabaanka, i tiri hadda ma eedaan ku dhahaa mise habar yar mid sheego mid hore waan daalay ku te qabiil bay ku hasheen. Laakiin aniga haniyata in adeertay maahay anay suman yihiin oo afkii ila soo teeda kale afkii yaa lii kaa gelin. Fiir, aniga qofaan cay u quurin kara ma tiid, qofaan qof la xaman kara ma tiid. Anigu waxaan dadka ixtiraamka iyo ceeshka iyo qadar iyo ma aragtay walaalnimada ani adiga hani adaa ii sokeeya, ma fahantay?
Si fiican.
Waxaad igu sokaysaa kow, saxan baan wax kusoo wada cunnay.
Sax.
Laba, dad hab isa siiyey oo walaalo ahoo dhowr habeen israaco isla casheeyey baan nahay. Afar, waa isla sheekaysanay oo dad telefoon ka sheekaystay oo waxaynu nahay israaca raacay oo banaanka isu raacay oo casho isu raacay oo waxaan nahay isla joogi jiro, halkan baan ku sheekaysan jirnay. Laba cashaan isku raacnay, laba waan sheekaysanay, laa telefoon maxaa xaggaan ilmaadeer ku noqon karna muxuu yahay?
Sax.
Way suman yihiin. Marka ani allay kaa hordhigin, walaashay baa tahay, ma garat?
May, ana cidna ima kaa hordhigi kara qaali, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan diiday, mataqaanaa, waxaan qaadan waayay qof kaleba halay hordhige. Dee fakiiraha lagu hordhigo, ma fahanta? Aniga marka ani dabeecadayda aqaanaa. Qofka de wuxuu xeeri iyo qofka waa walaalkaa, cays baa wadaagtay. Qofka de marka xanaaqsan tahay de baa hiidka lagu gaarsiiyo, waa ogtahay.
Waa run.
Qofka hadhowta mogta hata hadday hadalaya kaa tagaan waa ku raali gelin karaa qof, laakiin
Maanta sadaqada idin kala daaya walaal, togsigaan kusoo biirahay.
Oga inaad raaligelinta qaarkeeda aada qaadan, ma fahmaysaa? Oo yacni dadka dhacdhacaada ahayn, ma fahamtaa? Sidaasaa waxaan ku idhahday yaa Shakiiraa ku idhahday 10 jeer waxaa dhaha Shakiira walaashay weeye, aan jeclahay hataa.
Xataa Nashaad baa soo qoraysa, habaryartay Nashaad baa soo qoraysa. Habeenkii waxay tiri kugu soo celisaa uun, way kusoo hordhigtaa uun. Weliba waxay tiri islaanta cilaanleyda ah, habarta haragoo cilaanleyda ah.
Waa waxay tiri gurigeeda seexata, waa yaaba gurigeeda seexata malahama be dadkan privateka been bay isugu sheekeeyaan, moogta, iyo isku qancis. Waxaa irgoormaa Shakiira gurigeeda weliga noloshaad xitaa maada daawan.
Acuudu bila baarkinka gurigeyga, asxaabi, meesha aan fadhiyo baarkinka gurigeyga iyadoo gaari saaran baa ugu degay saddex jeer camal baa ugu degay. Maya, marka kow aan iman jiren ku salaami jiray kow 2 sano ka hor oo aan imid xaafadda aad igu timid iyo saddex mar oo kalan israacanay ayay ahayd. Habeen waaba iska wareegayna, laba habeenna maq laba marna maqax mar adaana casuumay. Maanta taajiradeed madilowday lacagta adduunka aad haysatay. Habeenkaan aniga kiijeeb xanuunka kugu soo ridnay Naahadhe, waxaan fahmi waayey mataqaanaa marka qof kasta isla kaftamo, qof kasta waxaa doontaan isdhaha, laakiin anu wallaahi qof kama qaldamo oo mihi dadka ku dhacdhaca.
Abbaay, dad halkan views waashay baa jooga kowdhi aan kaa.
Biyo waxba laguma helo wallaahi, hadduu hal qof ku daawado kun qof isku mid weeye, waxba laguma helo.
Dad halkan viewska hor cararay baa jirta oo bahdilaada adduunka qaadanaya iyo kaar victim la rabo.
Qaadanaya ani view ma rabo.
Victim in la xoqdo kaarka victimka Shakira la rabaa in lagu balaandigareeyo, ma fahmaysaa? Anna dee madaxaasaa ka taagtaa, laad baa ku dhufta, ma fahanti? Views iyo victim, anu kaar victim ila xoqdo qofkii xoqanaya.
3000 baa ku daawan jirtay, 4000 ma lacag baa kaasoo isugu dhawaan jirnay, isugu lacag baa kasoo gashay dadka view.
Warbay wallahi hadaa 100 qof hadday ku daawato, ilaahan ku dhaartay kitaabka jaac 100-ka qof game haddaa ciyaarisid, haddii lagu ciyaaro, anu muhiimadda game baa usoo galaa, waa ogtahay.
I know, anu halkan ka shaqaystaa, maxaa kasoo ka shaqaysata, nigulu danihiisu wado.